Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon: 5 lag malyuun oo madax madow ayaa ka qayb galay aaska wiil hoog u hiiliyey Nebi Maxamed. Waa sedelkee. Dad ka gadooday dil ka dhacay deegaanka Ceeryaan oo qulubaagediyey gudaha Ceergaabo. Gashaanti habeenkii aqalgalkeeda u hooyatay Booraan Dawaco. Mara kudheggii Muqtada Al Sadr oo looga kala yaacay Baqdaad. Israa'iil iyo Xisbillah Lebnaan oo qarka u saaran inay dhowaan ishoraraan. Erdogan oo socdaal ugu witiigin doona Moosko iyo xeeldheerayaal ciidan oo Ruushku geeyey buuraleyda fallaagada PKK. Qolyaha sheegta dadyowga isu tegey ayaa soo maguujiyey tirada guud ee dadkii ku waxyeeloobay dagaalka Ukraine. Xasan Sheekh Maxamuud oo sulubka u qaadanaya docda Al-Shabaab, talo wax ma ka tari doonaa? Duulka Ilaahay ka go'ay ee Hinduuska la yidhi oo la gola yimi in hiba la'aan hablaha la meherin karo, iyo Itoobiya oo idibka laysgeliyey, iyo weliba gaarayocunta Tigree oo limin ku geeraaraysa. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Wararka ka imanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in dacwad lagu soo oogay afo la sheegay inay nebiga aflagaadaysay, taasoo keentay sare u kac ku yimi dhammaanba dareenka dadka reer Bakistan. Intaa kadib markii ay arrintaasi soo baxday ama ay qaadaa dhigtay warbaahinta dalka Bakistan iyo tan carreedegba, isla jeerkaasa noqotay sidii xidigtii saynta lahayd oo kale oo dadka gaal iyo islaamba ay ku faambinayaan ila waraadyada tebiya waxyaalaha kama kacdada ah, ayaa waxaa soo baxday arrin la yaab leh ama aan hore ugu dhicin inta aanu ka warhayno, kadib markii uu nin wasiirihii ku dooday in lagala meermeero gabadhaasi aflagaadaysa nebigeenii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in la geeyo geedka garta lagu noqo, sidoo kalena wax dacwad ah aan lagu oomaarin amaba laga barbariyo walaasaqadan baxdowday ee Ilaah iyo aadamaba ka go'day. Taasi waxay soo walwaashay ama soo waldaamisay, sidoo kalena ay duddada ku soo xidhay inuu 30 xabadood oo isku barbar ah uu ku dhufto mid ka mid ah ilaaladii gaadhka dab kale ka haysay wasiirkaasi, halkaana uu ku allaystay. Wararku waxay sheegayaan wax yaruun kadibna askarigii in la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada Karaaji, islamarkaana xukun dil ah lagu fuliyey askarigaasi. Haddaba arrinta yaabka iyo amakaaga keentay waxay noqotay kadib markii aaskii biddii ama meydkii askariga ay ku tukadeen in ka badan 5 lag malyuun oo madax madow oo qof, taasoo aan carre edeg hore looga soo joogin wax dambeeya mooyaane, halka ninkii wasiirku sheegga ahaana ee askarigaasi dilay aan ehelkiisa mooye cid kale aaskiisa ka qayb gelin kana ag wareegin, sidoo kalena aan dhaggiisa laysu qaban, cidna aanay jilleecin. Wararka iyaguna ka soo baxaya dalka Uganda, gaar ahaana magaalada looga arrimiyo dalkaasi ee Kampala, ayaa sheegaya in afar ka mid ah duulka bilayska dalkaasi Uganda dacwad lagaga soo ogay geedka garta lagu noqo ee dalkaasi, kadib markii ay ku kaceen fal aan marnaba wanaagsanayn. Wararku waxay sheegayaan in lagu eedeeyey inay xoog iyo awood ku galeen madal gaaf aroos ahayd, islamarkaana ay laba dibleeyeen afadii arooska ahayd, iyaga oo ku eedeeyey inay wax soo gacan bidixaysay ama soo xadday. Xeerarka iyo sharciyada u yaalla dalkaasi Uganda ayaa dhigaya in qofka dembiilaha ah ee la doonayo in la jeebeeyo aan la xidhi karin marka uu ku jiro aroos iyo gaaf uu isagu leeyahay, haddii aan loo haysan ama aanu gelin dembiyada sida dil iyo dembiyada waaweyn ee xeerarka dalkaasi aanay oggolayn. Haddaba 40 askari oo sidoo kalena ah saraakiil duulka bilayska ka mid ah ayaa haddii lagu helo dembigaasi laga eryi doonaa shaqada ciidanka. Habeenkii Isniintii aroosadda ayaa loo kaxeeyey saldhig bilays oo galbeedka magaalada Kambaala ku yaala, waxaana la xidhay isla habeenkaasi, iyagoo dadkii madashaasi joogay fajac iyo yaab ku riday dhacdadani ama ay moodayeen in aroosadda la soo celinayo si ay arooskeeda u dhammaysato. Hase yeeshee ugu dambayn waxay ku war heleen walasaqadii lahayd madashan loogu dhasalaalaqayo gaafkeeda oo jeel lagu yuururiyey. Salaasadii shalay ayay ahayd markii la sii daayey iyada oo aan haba yaraatay wax dembi ah lagu helin ama lagu waayey wixii ay bilaysku ku soo oogeen. Afhayeen u hadlay booliiska oo lagu magacaabo Fred ayaa sheegay in mid ka mid ah afarta sarkaal uu xabsiga ku jiro, halka ka saddexaadna ay weli dhuumaalaysanayaan oo dhowaan la arki doono iyaga oo lasoo tigtigay ama jeelka lasoo dhigay. Waxa uu sheegay in qorshuhu ahaa in gabadhaasi ay u noqoto dharaarteeda ugu farxadda badan oo ugu yaraan marka la ogeysiiyo eedaha dusha laga saaray.
Ay gadaal ugu laabato madasheedii arooska, balse ay seegtay habeen ay sugaysay nolosheeda oo idilba. Sidoo kalena afhayeenka ayaa intaa ku daray in marka lasoo qabto dhammaan 40 nin iyaga lasoo taagi doono geedka garta dalkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ciraaq ayaa la sheegaya inuu cagaha wax ka dayey ama uu baneeyey xilkii uu hayay bulshada reer Ciraaq. Wuxuu sheegay inuu u awood sheegtay wadaadka ba'an, sidoo kalena marag ku dheg ah ee Muqtada al Sadar. Wuxuu sheegay inuu xamili waayey buuq ah orta habeen iyo dharaarba taagan ee ka adurdhabaysa dalka Ciraaq. Wuxuu kaloo sheegay inuu taag iyo tukurba u waayey hiifka iyo haaraanka waagii beryaba ka socda geyiga Ciraaq. Wuxuu intaas ku daray inuu oggolaaday codsi uu soo jeediyey oo uu soo gudbiyey Muqtada al Sadar, kaas oo uu sheegay inuu u arkay inuu kamakacdo yahay ama dhabbadii toosnaydba ay tahay. Wuxuu kaloo sheegay in haddii ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ee dhaga adayga ah ay xilalka bannayn lahaayeen, ay iska gamaari lahayd dabkan ka olkamaya Ciraaq, sidoo kalena uu soo afjarmi lahaa ismaandhaafkan dabada dheeraaday ee dadkii reer Ciraaq kala firdhiyey. Haddaba dowladda laga malaq boodhiyey dalka Ciraaq ilaa iyo intii la gabanwaray ama uu godgalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Sadaam Xuseen, waxa uun laga dhisayey dalka Ciraaq dowlad beeleedyo ay jeer waliba qolo abbaanduula u tahay, taasoo markaa ay wax qoonsadaan beel waliba inteeda kale soco midho tidhaahdo, islamarkaana ay ku amar ku taaglayso dowladda xilligaa jirta. Ugu dambayn sidoo kale hadal iyo gunaanadkii ma jirto ilaa iyo iminka cid u maqan iyo ceel u qodan toonna ah oo ay sugayaan dadka reer Ciraaq ee tan iyo geeridii Sadaam Xuseen aan arag dowlad xoog leh oo dalkooda ka arrimisa, iyaga oo maamul la'aanta ay u dheerayd rabshado, mudaharaado iyo qas iyo qaasaawasalal ilaa iyo muddadaasi ka adurdhabayay ceelka Ciraaq, sidoo kalena ay dalkooda ku hirdamayeen duul dana gaara leh oo shisheeye. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna hogaamiyaha ururka Xisbillah Lebnaan, wadaadka la yidhi Xasan Nasrallah, oo u warramayay muuqbaahiyaha ay xayiigteeda leeyihiin ururka Xisbullah laguna magacaabo Almanaar, ayaa amar ku siiyey ciidamadiisa inay weeraraan ciidamada Israa'iil ee ku sugan badda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan haddii ay u dhaganuglaan waayeen joojinta qodista shidaalka ee ay halkaasi ka wadaan ama ka faarfaarayaan, taasoo ay dhowr goor ka digeen ururka Xisbullah in haddii ay Israa'iil joojin weydo fadhidda ay ka waddo halkaasi, iyaguna ay ka qaadi doonaan tallaabo ku habboon. Wuxuu sheegay inaanay oggolaan doonin waxaan heshiis lagu ahayn oo ay ku dhaqaaqaan Yuhuuddu. Wuxuu sheegay inay muuqato in Israa'iil aanay maqal toolmoon siinaynin baaqyada Xisbullah Lebnaan, sidaa awgeedna wuxuu intaa ku daray inaanay ka maarmayn in Israa'iil dhirbaaxo lagula diido. Wuxuu sheegay Xasan Nasrallah inay ururka Xisbullah iyo dadka reer Lubnaan isku kaashan doonaan sidii ay Israa'iil gacan wax ugaga tari lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo aanay lahayn dalka Lubnaan iyo weliba xoogaga Xisbullah ciidan badeed, haddana gugii 2006 weerarkii ay Israa'iil ku qaadeen Lubnaan waxaa lagu basbeeliyey markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Yuhuuddu, kaasoo ay garan weyday dowladda Israa'iil meesha lagaga soo liishaamay hubkan. Waxaa kale oo iyana la yaab ahayd ka hor intii aan markabka la gubin markii uu Xasan Nasrallah warbaahinta siiyey in markabka duqaynaya Bayruut, waa caasimadda Lubnaan, ay ururka Xisbullah Lebnaan aamusiin doonaan wax yaruun kadibna taasi ay noqotay mid meel martay. Intii ka dambaysay iyo waxyaabo badan oo looga soo joogay, waxay carre edag uga baratay Xasan Nasrallah inaanu ahayn mid beenta yaqaana oo uu wadaadku hadda uu sheegayna ayba tahay tii gugii 2006 uu ka dhawaajiyey ee hirgashay teedii uun. Haddaba ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay inuu yahay urur aad u hubaysan islamarkaana leh kala dambayn wacan. Dhanka kale, Israa'iil lafteeda ayaa sheegtay inay haystaan ururka Xisbullah Lubnaan wax ka badan 150,000 oo gantaal, kuwaas oo ah gantaalaha muuda ah. Waxaa kale oo iyana la yaab ah in Israa'iil weyday meelaha laga soo ridayo ama baraha ay yaallaan madaafiicdan sida baas wax u hololobinaya. Ugu dambayn, arrintan hadda ugu dambaysa ee uu ka dhawaajiyey wadaadka la yidhi Xasan Nasrallah ayaa waxay soo waldaamisay welwel iyo walaac hor leh oo soo cusboonaaday, soona food saaray duulka Yuhuud la yidhi. Ugu dambayntii daawade, waxaa isugu soo baxay iyaguna bartamaha magaalada Ceerigaabo dad ka cadhaysan nin shalay lagu dilay deegaanka Ceeryaan oo koonfur kaga beegan magaalada Ceerigaabo, taasoo la sheegay ninka wax laga saaray ilaalada badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Sideber. Waxaa la arkayay iyaga oo dadkaasi ku gubaya bartamaha magaalada Ceerigaabo shaagag, xambus, xaab, xashiish iyo wax la nooca, sidoo kalena qiijinaya xorodo iyo dogobyo faras magaalaha gudaha Ceerigaabo. Waxay ku baaqayeen dadkani in lasoo qabto askarigii gabanwaray marxuumkan u kacay xaggii loo badnaa.
Dhanka kale, ciidamada nabadgelyada Somaliland ee degmada Ceerigaabo ayaa ka hortegay dadkan gadoodsan. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in maanta geligii dambe ay dadkaasi ku soo biireen duul taageersan xisbiga Waddani oo doorasho doon ahaa, islamarkaana ay cidaysteen ama ay taageero ka dayeen dadka liidka dhexe ka dega magaalada Ceerigaabo oo iyana istusay inuu u soo galay meertaxiliyeed ay u baahnaayeen. Wararku waxay sheegayaan in loo yeedhay ama ay soo galeen gudaha magaalada Ceerigaabo ciidamada qaranka ee aagagaasi gobolka Sanaag ka ceelhaya. Docda kale, waxaa habeenkii xalay saqdii dhexe shir sara jooga ku qabtay ehelada marxuumka, gaar ahaana xildhibaan Taxdhiga Oosha Basanbuur iyo weliba Liibaan Maaweel Shire, kuwaasoo ka hadlay sida ay wax u dhaceen, iyagoo wacad ku maray inay sharciga mari doonaan. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu wiilka allaystay uu ahaa dadkii isaga u codeeyey oo aanu ka hadhi doonin dhiiggiisa. Haddaba dadka qaylinaya ayaa ku eedeeyey inay isdeber waa guddoomiyaha gobolka inuu Basanbuur daba dhigtay oo Barkhad Jibriil ugu cararay dalka kana haajiray, maadaama uu beeyadiisa ka dhammaan waayey. Waxay sheegeen maantana inuu toogtay qof iyaga ka dhashay, balse uu ka naasnaasin doono. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo kala duwan oo haleelay dadkii dhasalaalaqayay meeshaasi, balse waxay wararku tibaaxayaan in hadda xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag ay tahay mid deggan dhan kastaba oo ku jirta gacanta ciidamada qaranka. Iyaguna waxaa la arkayay qolyaha taageera xisbiga Waddani oo dadkan geeriyeysan ku baroor darsanaya, iyagoo ku hadaaqayay doorasho ayaanu rabnaa iyo wax la mida. Si kastaba ha ahaatee, ku-xigeenka taliyaha qaybta bileyska Sanaag oo tuutaha qubay ayaa la arkayay isaga ah oo shacabka dejinaya kana warbixinaya khasaaraha dhashay. Wuxuu sheegay taliyuhu in laba qof waliilayaan, halka afar askari oo kalena dhagax loo nacay oo ay qabaan dhaawacyo fudud.
Ceerigaabo oo saaka mudaaraad weyni ka socdo, saa daawadayaal arkaysaan, booliskii waa ka yaaceen. Hadda waxa isugu soo hadhay un waa dadkii shicibka. Riddan waxay ka dambeysay kadib markii shalay toole nin gadoodsan lagu dilay magaalada. Xaq bay dadku leeyihiin, xaq bay dadku leeyihiin.
Warkeena labaad intaynuu gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dira, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo toban nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.